Nimanka waxaa helay cadowga gudaha. Cadowga gudaha ma garanaysa? Waxaa la ciyaaray West Ham oo isku London yihiin. Waa isku magaalo soo maha? Southampton isku magaalo yihiin. Halkaas ma yihiin laba London ah. Chelsea caawa iyadoo London ah. Saddex ma tahay? Cadowga dibadda ma garanaysaa helay? City oo cadowga dibadda iyo magaalo kale ku taala. Liverpool oo cadowga dibadda iyo magaalo ku taala, magaalo kale ku taala. Waay City waa la qabanayaa, laba ciyaarood laga yaabaa in la qabto. Laakiinse Arsenal yaa damiinka ah.
Miyaan la odhan karin kooxdii Arsenal koobkii faraheedu ka baxay?
Inay Arsenal waxay tahay Brighton oo maxaa yeelay aanay league ku tartamin. Maxaa yeelay 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaan anigu sheegay Arsenal inaanay liiga qaadi karin. Arsenal aanu Martinelli aanu 20 gool dhalin karin oo Xhaka 20 gool ka dhalin karin sanadkii oo aanu Gabriel Jesus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Waxaanaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha oo aynu maanta diiradda ku saarayno ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex maraysa kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Waxay la joogaa Maxamed Cawil Basal. Soo dhawow Basalow. Caawa ciyaar xiiso badan baa jirta, kooxihii Chelsea iyo Arsenal baa wada ciyaaraya. Kooxda Chelsea duruufo adag bay ku jirtay muddooyinkii u dambeeyey, waa laga badinayey, macallinkii way cayriyeen, kan cusub wax isbedel lama sameynin ilaa haatan. Kooxda Arsenal sidaan ognahay iyadana marxalad bay ku jirtaa. Afartii kulan u dambeeyey saddex kulan way barbaraysay, kulankii u dambeeyeyna kooxda Manchester City baa ka badisay, welibana goolal saayida ka badisay. Hogaankii baa haysay muddo 9 bilood ba hogaanka soo haysay. Maanta gacanteedu ka maqan yahay, kooxdii Manchester City baa la wareegtay. Caawayaal xiyaas badan baa jirta. Bal ka waran kulanka kooxda ay yeelanayaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal si kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Xamse Dalxow. Haddaynu ku hadalno labada kulan waa Arsenal iyo Chelsea. Walaalo, Arsenal iyo Chelsea, dee Chelsea waxa weeyaan koox dala dhacaysa oo laba tababare ma ahaane saddex tababare iska bedelay. Kii tababare saddexaad baa ayaa sanadkii gudihiisa loo magacaabay ilaa iyo sanadkii hore marka la sugayo. Marka Chelsea iyadu maanta UEFA ku tartami mayso, Champions kuma tartamayso, kaalin afraad kaalin saddexaadna kuma tartamayso, liigna kuma tartamayso. Kooxda caawa doonaysa inay badiso oo doonaysa inay shanta kulan ee hadhay ay badiso isla liigeed qaadaysa waxa weeyaan waa Arsenal. Arsenal saddex ciyaar bay baraajisay, ciyaartii u dambeeyay oo laga badiyey oo kooxdii liiga ku tartamaysa baa ka badisay. Waa run. Arsenal caawa waxay doonaysaa inay ka soo kabato horta guuldarrooyinkaas iyo barbarooyinkaas oo kooxda markay jawigu ka yar lumo oo kale, markay guulaysato ayay laga yaabaa inuu maskaxdii jawigu soo noqdo. Marka Arsenal caawa waxay doonaysaa intaan liigaba aan la gaadhin iyo inay liiga qaadin inay ku tartanto, horta inay habkii guusha ay ku soo noqoto. Ma aha City baa dhibic ku dhaaftay aad gaadhid iyo iyagoo in ka badan ah baa la soo gaadhay. Caawa kuma fikiraysa taasi. Caawa waxay ku fikiraysaa guusha horta isla heshiine Emirates baa joogtaan in Chelsea ka badiya. Welibana niyad waxay ku soo dhismaysaa haddii ay Chelsea caawa ka badiyaan oo koox weyn ah. Saas ma garanaysaa? Marka dee ciyaarta adag bay ciyaaraysaa marka saas.
Basalow, marka laga yimaado ciyaarta ay caawada ciyaarayeen labada kooxood oo muddooyinkii u dambeeyey guuldarooyin la kulmayey, kooxda Chelsea waxay doonaysaa inay bilowdo albaabadii guusha kadib guuldarooyin la soo kulmeen. Kooxda Arsenalna waan ognay iyaduna halkay taagan tahay oo horyaalkii faraheedu ka sii baxayaayo, iyaduna guul bay u baahantay maadaama afartii kulan u dambeeyey wax guul aanay gaadhin. Bal labada kooxood marka intaa laga yimaado, xafiirtan gooniya labada kooxood ka dhexeeya oo Arsenal iyo Chelsea marka taariikhaha dib loo eegayo, bal kulamadii u dambeeyey ciyaareen markaad isha yara marisid.
Niyow, kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen Arsenal baa beenisay oo welibana 4-2 mar ahayd, mar 4-3 gool ahayd. Adigu Arsenal baa ayaa kulamadii ugu dambeeyay maca 4-2 ay ugu dhiibtay Stamford Bridge, iyagoo weliba inta ka fiican oo aan ku jirin san oo Tuchel wato. Marka waxaan waa kubad cago iyagoo imika intaasoo ciyaarada aan ciyaarin oo ay haddana ayay hadday doonaan haddana Arsenal caawa ay soo odhanayaan adduunka guuleystaan, ma garanaysaa? Hadday doonaan ay baraajinayaan amba ka badinayaanba, ma garatay? Waxaan waa kubad. Markaa lama idhahdo tanna waa dala dhacaysaa, tanna niyad bay niyadda fiican oo tanna waa laga yaabaa in laga badiyo. Mar walba waa la idhahdaa de, waayo aduu de waxay ku jirta khibradda in tana dahal dhacayso, tanna ay meel fiican ku jirto oo ay tana badin karayso, laakiinse kubaddu wax walba laga filan karaa. Marka Chelsea way waxay meesha waxay u imanaysaa inay badiso, ma garatay? Oo iyadoo qudhidaa soo yar qabato, waxba yana Champions ka qayb gelin amba kaalin afraad marne saasay rabtaa.
Waayo culeysna waxa saaran Frank Lampard. Frank Lampard wuxuu doonayaa waa ku meel gaadho in loo magacaabo kooxda markuu qabsado, hadduu ilaa xagaaga gaarsiiyo, meel wanaagsan gaarsiiyo, kooxduna isla qabsato, ciyaartoy kalena loo keeno, inkastoo ciyaartoy ka taagan yahay. Laakiin guusha caadiga u doonaysaa waxa weeyaan Arsenal. Waa Chelsea iyadu hadday xitaa laga badiyo bal baraajeeyo saa way ku jirtay iyadu korba, laakiin culays ku saaran yahay doonaysa caawa inay bas waa baashi.
Kooxda Manchester City ciyaartii u dambeysay waxay la wada ciyaareen kooxda Fulham, guul bay ka gaadhay. Dhibcihii marka la eego kala sarreynta horyaalka Premier League hal dhibic bay marka hoggaanka ku haysaa kooxda Arsenal ka kala sarreysa. Haddii kooxda Arsenal ay caawa barbara gasho, ay isku dhibic noqdaanba, kooxdii Manchester City labadii kulan oo baaqiga ahaa mid ka mid ah habeen dambe ay ciyaareyso, saddex dhibcoodna hadday ay guuleysato qabanayso, miyaan la odhan karin kooxdii Arsenal koobkii faraheedu uu ka baxay?
San horeba sheegay anugu waxay ahaydey 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaan anigu sheegay Arsenal inaanay liiga qaadi karin, oo aniga dad badan bay la yaabanaa, dad badan oo Arsenal taageeriya qaaraan taageerin bay la yaabanaa, ma garatay? Waan sheegay anigu.
Maxaad markaa ku sababeynaysa?
Waxaan ku sababeynayay iminkana ku sharxi doonaa, fiidiyoyadii horena de waa la hayaa. Waxaan ku sababeynayay inay koox yar da' yartay, inuu tababaruhu da' yar yahay, inaan waxba ugu soo guursan hore, inay koox yar ayaduna saa tahay, in aanay khibrad u lahayn league, in ay meesha u soo galeen inay kaalin labaad ama saddexaad afraad galaan oo aanay 7 sano oo aanay jaamiyo ka qayb gelin, oo ay doonayeen inay ka soo qayb galaan jaamiyoka, oo Cityna ay dhowrkii sano u dambeysay, shantii sano u dambeeyay afar ka mid qaaday. Liverpool ayaa u taag weyday. Waan ku soo celceliyey Maxamed Salah 20 gool dhalinayo, wax ka badan, Mane dhalinayo, Firmino dhalinayo, Jota dhalinayo, ayay gaari kari wey, ayaa haddana dhibic kaga qaasay u taag waayey. Arsenal aanu Martinelli aanu 20 gool dhalin karin, oo Xhaka 20 gool dhalin karin sanadkii, oo aanu Gabriel Jesus, inkastoo Gabriel Jesus ay yara kabeen Zinchenko had iyo ma garanaysaa, haddana anigu waan garanayay inay tay inay Arsenal waxay tahay Brighton oo maxaa yeelay aanay league ku tartamin, ma garatay? Arsenal league kuma tartamin, Brighton bay. Waayahay, Cityna way fahansanay. Iminkana Guardiola wuxuu ku yidhi anigu kaanta labaad haddii galaan waa guul. Taa marka ka nimaadnana caawa haddii baraajiso ama laga badiyo waa isku dhibco. Habeen dambena ay la ciyaartay West Ham oo baaqiya saddex dhibcood, ciyaartii kale Brighton uga hadday baso lix dhibcood ma tahay? Yaa Arsenal faraha wuu ka baxay league. Arsenal wax liiga qaadi karaysa shanta ciyaarood hadhay oo badiso. Dee sababee dheh?
Sababe?
Waxaan ku sababeynayaa shanta ciyaarood waa 15 dhibcood. Haddii 15 ka dhibcood qaato
Oo kulanka caawa ka mid yahay miya?
Kow ka bilow. Iyada ma Ilaahay baa qoray inay toddoba ciyaarood ba horsatay, lix ciyaar ba horsatay, lix ciyaar bay badinayso? Ya haddii laba ka mid a kuftay, afar ay badiso City, ya waa laga qaadayaa, dhibic baa laga qaadaya. Eeg, laakiinse waxa weeyaan City horta ma la qabanaya? Waaye City waa la qabanayaa, laba ciyaarood laga yaaba in la qabto, laakiinse Arsenal yaa damiinka ah. Arsenal inay shanta badinayso yaa iyada damiinka ah. Haddii suldaan kasta iyo caaqil kasta iyo cid walba keenaan looma hayo iyaga. Waxay leeyihiin ma qaadi karno, ma garatay? Nimankan waxaa helay run haddaan ku sheego, soo imika lama idhahdo cadow guda iyo cadow dibad iyo cadow dibadeed baa jira. Nimankan waxaa helay cadow gudaha. Cadow gudaha ma garanaysa? Waxaa la ciyaaray West Ham oo isku London yihiin, waa isku magaalo soo maha? Southampton isku magaalo yihiin, halkaas mayn laba London ah. Chelsea caawa iyadoo London ah, saddex ma tahay? Cadowga dibadda ma garanaysa helay City oo cadowga dibadda iyo magaalo kale ku taala. Liverpool cadowga dibadda iyo magaalo kale ku taala. Nimanka marka waa markaa male marka Arsenal waa la isugu tegay, iyadu ma qaadi karaysa league.
Arsenal rajadeedu markaa maxay ku xidhantay maanta?
Shanta ciyaarood hadhow, ciyaartana caawa badiso kuma xidhna. Shanta ciyaarood ay hadhay oo 15 dhibcood qaadatay unba liiga qaadi karaysa.
Kooxda City markaa iyaduna ay laba gool darraa ku gaadho.
Oo laba gool tira gaadho, ma garatay? Marka Cityna waxa adag waxaa u hadhay iyadana Chelsea kowdhi, si Arsenal kale ugu hadhay Brighton oo si Arsenal kale ay ugu hadhay West Ham bay leeyihiin waa adagtay, anigu inoo ilama aha iska daa. Iyo ta kale adag waxa weeye Brentford.
Everton iyaduna Serie B ka cararsa harsan. Adigu lama babacdhigi karayo Barca City, laakiin saddex koob bay imika ku jirtaa iyo league iyo ay leedahay aad qaadid FA Cup iyo finalka sugayo iyo Champions iyo Real ay sugayso, laba ciyaarood la ciyaarayso, culays baa yar saaran, haddana niyo cidima babacdhigi karayso. Laakiinse marka taa laga tago, Arsenal shanta ciyaarood baa suma ku Chelsea caawa haddii ka badiso farxdo oo afarta ciyaarood laba ka mid la qabto ka war oo Brighton iyo wax la Brighton la ciyaarsan, Newcastle la ciyaarsan.
Haddii hal kulan oo ka mid ah kulamada guuldarre gaadha ka hor?
Way ku dishay xitaa haddii baraajiso.
Adu maanta maxaad aaminsantay, Basalo?
Waxaan aaminsanahay markaan ku sheego Arsenal shanta kulan hadhay unbay ku qaadi kartaa liiga. City si kasta liiga way qaatay walaal, iyagoo sideed dhibcood ku hayaan lahayn ayaan anigu lahayn ma qaadi karayso. Maanta dhibic la dhaafin hadalkeeda mataa caawana Chelsea adiga la ciyaarso, habeen dambe tii baaqi haya ciyaarso City. Run haddaan ku sheego, Arsenal iyo City way kala baxaan walaal. Aynu sharaxno kaalmihii kale.
Waa tahay Basalo, labada dhinacba waan eegnay kooxaha Chelsea iyo Arsenal guuldarrooyin bay la kulmayaan. Kooxda Arsenal hogaankii horyaalka faraheedu ka sii baxayaa, hal dhibic baa laga hayaa, way adagtay, gebageba la maraya, kulamo adag oo Chelsea ay ka mid tahayna way harsan yihiin. Bal kulankan caawa oo la dood sheegtay in haddii kulankan caawa oo shan kulan ka mid ah haddii ay shantaa xidhiidh ku badiso ay qaadayso horyaalkii. Kulankan Chelsea kulan adag uu yahay oo kooxda Chelsea muddooyinkii u dambeeyay guuldarrooyin la soo kulmaysay. Bal kulankan caawa, Basalow, saadaalo badan, saadaalino badan baad samaysay, inta waa saxaysay, intooda badan waa saxaysay. Bal kulankan caawa maxaad ku saadaalinaysaa, maadaama uu la odhan karo kulankan waa kulankii kama dambaysta ahaa ee go'aaminayay horyaalka?
Intayna waaye waaye intayna saadaasha gaadhin, labada dhinac shaxaha horta ma eegna iyo dhaawacyada.
Ha. Sax.
Waayahay, Chelsea haddaan shaxdeeda eegno, wax alaaliyo wax ay ku soo galaysaa caawa ya ma garan karayo, anigoo weliba khabiir falanqeeye ah. Lampard waa sidii tababarayaashii hore, markay guuldareysataba kolba shax baa lagu soo geliyay, ma garatay? Shax alaali caawa shax ku soo geli karayo cid garanaysa ma jirto. Dhaawac iyo lagsa hadday noqoto, Koulibaly baa ka maqan, ayaan malanaya wax dhaawaca, iyo Havertz iyo Musa Mount iyo Reece James, afarta ciyaartoy baa ka maqan haddii aanay iminka soo kicin. Laakiinse Arsenal shaxdeedu way sideedii, waa la garanaya marka Williams laba laga reebo. Taageerayaasha Arsenal iyo taageerayaasha kubadda cagta way garanayaan magacyadooda inagoo sheegin shaxdeeda Arsenal ay ku soo gelaysaa.
Ciyaaryahankaasi dhaawac intee leeg buu kooxda gaadhsiiyey?
Kaasi wuxuu gaarsiiyey dhaawacii abid ugu xumaa Arsenal ku dhaca.
Ma la odhan karaa waa sabab buu yahay kooxda inay horyaalka weydo?
Waxaa ka dhashay waxaa ka dhashay toddoba, waxaa ka dhashay laba Liverpool iyo laba waa afar iyo saddex toddoba iyo afar, 11 gool baa ka dhashay afartii ciyaarood. Weerarkuna muxuu dhaliyey? Laba iyo laba iyo saddex waa toddoba iyo mid sideed gool buu dhaliyey afar ciyaarood. Ma xuma weerarku, laakiinse 11 gool baa ka dhashay. Laakiinse cilladda ugu mataqaan Chelsea haysata Arsenal, marka Saliba laga tago, goolwaduhuna qayb ku leeyahay, goolwaduhuna waa leeri buunbuuniyey, ma garanaysaa? Inta leera amaanay waa ayuu sira dhigtay isaguna noocaas. Marka intaa haddaba laga tago, marka shaxda laba dhinac baan ku sheegay, dhaawacyadana ku sheegay, laakiinse saadaasha hadday noqoto,
Kulan maxaa kulanka caawa laga filan karaa?
marka labada dhinac ba eegay, Chelsea caawa ma haysato guul, baraajo haysataa iyo guul darro. Chelsea caawa amba way baraajaynaysaa amba waa laga badinaya, laakiinse Arsenal waxay haysataa baraajo iyo guul, waxaanay haysataa guul. Waxaana ku saadaliyey si raaxa leh Arsenal inay caawa ay badinayso oo ay ka soo kaban doonto guul darrooyinkii barbaraajihii. Markaa caawa waxaa ku saadaliyey in Arsenal ay badinayso, haddii ay wax weydana ay dhibic qaadanayso baraajo xagga Chelsea iyadu. Markaan ku leeyahay guul bay Arsenal helaysaa, maxay u badan tahay? Mini baraajo helaysa mise mini guul? Guul bay u badan tahay. Chelsea ma baraajay u dhowdahay mise guul darro? Guul darray ayay u badan tahay. Marka Chelsea way guul darraysanaysaa, Arsenal way guuleysanaysaa. Haddii laakiinse labadooda laga tag waayo, waad is baraajayaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegeynay ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex maraysa kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Falanqeeye Basal bay igala qayb qaadanayay, waxaana idinla socodsiinaya anigu Xamse Dalxa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.